Mid aan raacinayo oo ay ii horeyso, waxay ii soo yeeraysaa meesha aan ka tagay, aan ka soo tagay, ani naftaydan kala soo carar. Waxaa joogta mas-uuliin, maati, haween, caruur, maskax, rag ganacsade, ragga qaarkiisa waxyaalaha uu ka shaqeeya, camalka uu ku jiro waa ogyihiin Xarakatul Shabaab aniga aan dhalay, kuwa tacliin ku jiro, kuwa ganacsadayaal leh, gabdho, haween aan qabay. Waxaa ii soo dhacaysa ama taleefanada aan ka maqlaa mas-uuliyiinta hoosteeda inay wax magarad Ilaahayna u been sheege, kitaabka Ilaahayna ka been sheegayo, sida Cabdullaahi Yare oo kale ama.
Nabadoon la sheegay inuu ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab oo soo bandhigtay Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa soo bandhigay nabadoon ay sheegeen inuu ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab, waxayna saraakiisha Jubbaland sheegeen in nabadoonku uu ka soo goostay kooxdaasi. Saraakiisha maamulka Jubbaland oo ku sugan degmada Afmadow ayaa sheegay inay soo dhoweeyeen Ugaas Maxamed Macalin Maxamed oo ay sheegeen inuu ugaas u ahaa mid ka mida beelaha degaha Jubbooyinka, xubinna ka ahaa xarakada Al-Shabaab. Warbaahinta taageerta maamulka Jubbaland ayaa ku warantay in nabadoonku uu ka soo goostay kooxda Al-Shabaab kadib dhibaatooyin badan oo ay sheegeen inuu kala kulmay intii uu ka midka ahaa. Maamulka Jubbaland ayaa marar badan horay u soo bandhigay saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo ay sheegeen inuu dhankooda usoo goosteen, waxaana hadda cusub in odayaal dhaqameed ay kasoo tagaan kooxda Al-Shabaab isuna soo dhiibaan Jubbaland.